Faafisaa, ma fahad? Laakiin qof independent oo iska shaqaysta haddaad tahay, dowladda iyo boqol madaxweynaha iyo boqol guddoomiyaha baarlamanka dhammaan isku qadqaadaysaa, ma fahad? Laakiin haddii ku shaqaalaysiiso dowladdu, dee mushaarkii shaqaalaha dowladdaa ku baygarayso, ma fahad? Oo lacag ku siiso. Marka waxaani aad saxaafad u malayso, waxaan kusoo gabangabay xagga saxaafadda. Waxaan saxaafadda aad u malayso waa sharuur bay qaataanoo waa stuuj, waa meel wax lagu shubto oo Wagner ay ku shubato, ma fahad? Taas waa taas. Yacni annagu horaan u sheegno, waxaan dhahnay dadka ismana dagaashano, shaqana iskuma leh, ee kalamana tegi karaan. Wuxuu yidhi waxay ka nuugaysa ku nuugaysaa, ma fahad? Marka ninka la yidhahdo wax kasta oo aan waxaad 10 maalin kadib sheeg ka hor sheegtay aa maanta la hela, oo dadka activistayaasha iyo wariyayaasha dibadda jooga iyo macluumaadkay soo ururiyaan 2 bilood kadib waxaasoo kusoo dhacaa, ma fahad? Ama bil kadib. Hadda waa ka baarlamanka asoo busaaradda ka muuqata aad u malayso in xalada la gariir sagaar gariir tuma aad u malaynayso oo qamandaciyeysan, waa ka baarlamanka dhex rogay, ma fahad? Waa ayaguna waa ciyaal weero, baarlaman maaye, waa ciyaal weero, ma fahad? Marka yacni waxay kutusaysaa dowladnimadayadii halka la marsiiha. Anigu waxaan ka naxsanaa inuu Xasan waxhelo iyo inuu waxwaayo, inay siyaasi kuwaan siyaasiyiin isku sheega ahay ay waxhelaan. Waxaa igala daran aniga dowladnimada la sii saqiirayso, ma fahad? Sababtay taa shayga haddii quality-ga laga dilo oo wax dad aan u qalmin hogaamiyo oo meel aan u qalmin lagu furo, yacni wixii way sii baktiha, way sii dhintaan, moogta? Eselba wax isku kabkab aan hayno, moogta? Marka baarlamankii waa aragto oo golo caweysow noqdo. Madaxweynihii waa kaasaa 80 iyo dhowr jeer u diyaarad raac, ma fahad? Waa kii Abiy Axmed kula jeesjeesay diyaaraddaad saaranta ka degay iskuul dadku dhis iyo meel xarun dhaqan celis kuwa ku leeyahay xarunta u dhisin baarlamanka yiri malaya. Oromku wuu ogyahay inaan anagu dad Soomaali dad active ay yihiin, laakiin wuu ku bahdilaya dowladnimada, iyaduu ku bahdilay. Dowladnimada yaa bahdilay? Xasanaa dul fadhiyee ka soo wareegsa lagama karee. Ninkan la yidhaahdo in dowladnimadu dilan bahdilanta xaggee ku horaysaa? Dadka Soomaaliyeed baan u sheegaya.
Aad iyo aad.
Ummadduna sideedaba haddii hoggaanku ka xumaado ma hormarto, ma fahad? Sideedaba ummaddu waxaa jeheeya hoggaanka.
Yuusufow, waxaanu sheegnay baarlamanka inuu furmi doono, Xasanna uu furaayo, James Swanna inuu Sabtida ka degi doono Baydhabo. Ma soo baxday mise?
Macallow, adiga waa lagula shaqeeyaa, ma fahad? Waana sababta nimanka Digil madaxtooyada looga eriyo, ma fahad? Laakiin caqligoodaa gaabane, Digil iyo Mirifle kulama shaqeeyaane, Hawiye, Abgaal, Wacaysle, Cali Gaafaa kula shaqeeya, ma fahad?
Aad iyo aad.
Weliba yadhaan Cali Gaafaa kula shaqeeya, ma fahad?
Aad iyo aad.
Caqligay la'yihiin. Dhegayso, in lagula shaqeeyo dembi maaha. Muwaadin baa tahay, saxafi baa tahay, nin macluumaad ururiyaa tahay, wadani baa tahay, dalkiisa iyo dadkiisu dagaalamay, ma fahad?
Nacam.
Marka dadkuna wuxuu dadku geel ma wada lahan, germadooba igu maqan iyo gashiro iguma soo hoyan udha. Dadka madaxtooyada ka shaqeeya, muwaadiniinta weliba ay Xasan isu dhow yihiin, dad muwaadiniinu ku jira, dad qalbiluhu ku jira, dad dowladnimada yaqaana ku jira, ma fahad? Dadku tuugo wada maahan, moogta? Mid baa hadda ka hor wuxuu yidhi goga Cadale, isagoo yidhi tol wada tuugaa, ma fahad? Reeruu ku fasira Hawiye ka mid a, ma fahad? Marka Tol wada meesha ya.
Fawda cad waay taas. Fawda cad waay taas.
Marka dadku wada khiyaanoolayaal maahan, dadku uu qalbigoodu ma wada madoobo sida Xasan iyo afartan la joog, dad la jooga Xasanaa jiro iimaan leh. Marka sida aad u sheegtay oon ka hadlaynay ku soo baxday, James Swan Baydhabuu tagay, Garow tagayaa, Kismaayo tagayaa, ninka la yidhaahdo wuxuu tagayaa Hargeysa tagayaa, wuu isu keenaa, wuuna yaqaanaa ninkani, ma faham?
Ha, laakiin laakiin xataa waxaan sheegnay James markuu Baydhabo u socdo, inta uusan Baydhabo aadin in lala kulansiiyo xalay raadiyey Xasan aan dhahnay, oo weliba dad caddaan uu la hadlay, ila kulansiiya si dhegta uu wax ugu sheego intuusan Baydhabo ka degin.
Nimankaan waa nimanka James horta Xasan iyo James ina wax isu agaalin, moogta?
Waa laga diiday. Waana laga diiday.
Xasan Moogta ninka waa ninkii kumeel gaaru ka dhiga, moogta?
Aad iyo aad.
Caddaankan, gaaladan caddaankaana haddaad Haddaad u soo dhigato paycheck goor, paycheck waxaa la yidhahda lacagta la qaato weeklyga, haddaad u soo dhigato waa kula suququlayaan, ma fahan? Sagxadday kula tegayaan, ma fahan?
Sax waay.
Marka Xasan waxba uma agyaali James Swan. Mid Xasanna mid bau yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa inuu marka hore duluf dulufeeya, marka dambena uu web soo yidhaahdo, ma fahan? Waa dhaqankiisa, ma fahan?
Sidii sidii isbiilita ku dhacday oo kale.
Inuu caytamo faagto
Hadduu xanaaqo web isiinayo, dhulka isla dhacayo oo kale.
Ha, ma fahan? Waa sheekadii allara ana rag, ma fahan? Marka laba dhaqdhagala iyo dirma nabada jiiftaana weligiinba doobadu dibnihiina dhaaftaa oo dalaxyoodi ku baarmaano dha, ma fahan?
Aad iyo aad.
Xoogaa yaroo shuruura hadduu heliyo oo meel Qaramada Midoobay wax yar uu ka heliyo, candhuuftuu sii tufaa. Hadduu gaajoodana waa gurgurtaa. James Swan oo safiir ah oo weliba safiirku meel gaar ah oo Qaramada Midoobay warqaduga qoraa walaal.
Xalay oo dhan uu u dhafraayay. Xalay oo dhan uu u dhafraayay ila kulansiiya, waana lala kulansiin diiday.
Marka maxaa uga dhafraya? War ii fartow buu ugu yeeri kariyaa. Waxa waaye waa dhibaatadan haysato siyaasiyiinta naga haysatay ka mid tahay, in badanoo siyaasiyiintayna ka mid a waa dadaan shaqadooda aqaan.
Waay.
Ma faham?
Laakiin Yuusuf Yuusuf ka waran madaxweynihii dhammaa ee baarlamaanka maanta istaagay barihii bulshada haddana wuu ka cabaday.
Nin hebel nin hebel
Maxaa dowladdan dowladdan
Macallimow, macallimow, hadduu Xasan Sheekh, hadduusan Xasan Sheekh xaaraanta cuni lahayn oo habaar lahaa lahay, cuqubadiisa baraha bulshada waa ku dhici lahayd.
Maya, laakiin 24 saacadood Baraha bulshada maxay ugu waalatay?
Laakiin waa xaaraan habaar male. Ma faham?
Baarlaman hadduu kulmaayo, golo wasiir, maxaa baraha bulshada loogu waalatay?
Xaqiiqda dhegayso, wallaahi runtaan ku dhibcinaa. Wax kastoon sheegno, wax kasta way soo baxaan, soo ma? Waa naqaana adigu reer Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho ilaa Baydhabo ilaa Garowe waxa ku nool iyo dadkaasu say u fikiraan waa taqaanaa, macalino. Haddana isu kasay, ma fahan? Siyaasiyiintan, siyaasiguna markuu cusub yahay oo kaa dhuuma kariya, laakiin ninkaad ogeeda markuu xoolaha dhici jiray, ninkaad ogeeda markuu khiyaanada samayn jiray, ninkaad ogeeda markuu isbaarada uu karaaniga ka ahay, ninkaad ogeeday markuu islaamaha baara jiray, ninkaad ogeeda markuu timirta Carabta xadi jiray, iyo kaa dhuumahaya.
Si fiican.
Maya de, ninku waa sidiis, ma fahan?
Aad iyo aad.
Sidii u yaalla waa sidii u yaal. Marka Xasan iyo dadka siyaasiyiinta ee sida badan joogo niman cusub maa, waa tuugti, waa nink Xasan waxaa ku maqan 2 sano ciidanka qaranka mushaarkiisii Xasan ku maqan. Oo teranka hora. Walaalkay Cumar Maxaad Shiiqaa kamid ah ragga uga maqanta, dadkii dhegaysto weliba aan isku jinfadan aan way ogyihin, mama daraadoo ila hadlaayo qoraalkiis yaa kuu soo qora, wiil aan qaraabanan weliba ilma adeernan oon jinfo hoose iskuna Cali Gaaf iskuna oo wuxuu ii soo qoray. Aan su-aashaa weydiiyey, wuxuu dhahay waa ku leenahnay ee ninka la yidhaahdo tii horaan ku leenahnoo dhan, tanna wuxuu dhahay kombyuutar ay ku xiran tahay moogii way naga xadi lahay mama ilaaladiisa wa.
Yuusufow, laakiin hadda Xasan caawa wuxuu kulan ku leeyahay villada xildhibaanada qabqablayaashooda. Wuxuu leeyahay wixii hore way shaqayn waayeen, marka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan aan ridayaa si macnihi ballanqaad cusub aan ugu sameeyo xildhibaanada, dastuurkana ay la fududeeyaan, maamul goboleedyadana wadar ogol baa laleeyahay, Iswaan baa wareegaye, aan macnihi u soo jiito oo awood qaybsi cusub aan u sameeyo. Seed u aragtaa?
Waa ciyowgii waa ka barya, ma fahad?
Ninkii cunay baa
Tagtay tanu, tagtay tanu, ma maqashay waalada ciyaarta la yidhaahdo hore hadda ka hore meeshaan gashay tobanay ku dhalataa, labada kooxood 10 iyo 10 u tartamaa, 9 iyo 9 markay marayaan waaladu saddex gacan iyo saddex gacan aa qofka laga rabaa inuu keeno, ama uu saddex isdhaafa keeno qofku, amba saddex isxiga keeno. Qaybuna isxig bay ku waalaysataa oo dhinacay ka waalaysataa, qaybna dhinaca kaleeto. Marka 9 iyo 9 markay marayso, si aan la isugu daahin, gacanta ugu horeysa ku dhalataa. Marka wiilasha xoogga leh oo xirfadda lahu sacbay kusoo galaa, waxayna ku qayliyaan "Tagtay tanu, tagtay tanu," si ninka loo indhasacaadiyo, ma fahad? Marka Xasan waxaan leeyahay tagtay tanu, baktigaaga jiido, ma fahad? Waxaa nagu ballana inaan yataanada ku geyno adigoo indhuhu ku bararsan yihiin oo kafaysaa istaaguga cabaysa, wadnuhu ku garaacmayaan, inaan kaa soo jiidno, ma fahad? Ku bishaaraysdha hadda wax kala aruursadha Damujadiido waa idiin sheegaynaa, dib dambana Soomaaliya ugun soo laabaysiin, waa mamnuuc.
Yuusufow.
Soomaali
Yuusuf, ma moodaa Soomaalidu inaysan ishaysan inta badan, laakiin siyaasiyiin ay been u sheegaan, qabyaaladda isugu diraan, sawir ay beena ay u tuuraan? Tusaale, hadda Luuq waa la isku dagaalay, macnihii dhul baa la isku dagaalay. Waxaa la sawiraayey maanta oo dhan iyo shalay oo dhan inta badan in Mareexaan iyo Raxaweyn ay isdagaaleen, yacni Daarood iyo Digil aw Mirifle. Annaga waraan haynay, waa ka daba baxnay dagaalkaba. Kow, laba jilib oo Digil Miriflaa inay macnihii isdagaaleen oo qof dad iska dileen. Markaa kadib jifa intay baxday Mareexaanka ay la safatay, markaa kadib jifo kale ay kula duushay. Dadkii marka macnihii rabay in Daarood iyo Hawiye, Digil Mirifle isdagaale ay dhahaan ama Mareexaan iyo Raxaweyn, macnihii rabay inay meesha u weeciyaan, hadda way banjareen. Marka yani dadku in ay qabiil ahaan u qalloociyaan siyaasiyiinta ay jecel yihiin, ma moodaa?
Macallimow, dadka Soomaaliya horta aanu faahfaahiyo. Anigu dhinacaan galbeedka waa garanaya, ninaan qaraabo gaarikiisa aan la shaqay jiray, haddana askartii la baxday loo ay Habargidir u bixisa koobi Amxaaro oo kamid ahay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Anigu magaalada Doolo baan kasoo lugay, asan Xamar luku imi.
Koobi Amxaaro guutooyinkii ugu dambeeyey Shabeellada Hoos waa tii lagu baabi'iyey, guuto shanaad iyo
Waa tii lagu baabiiyey, moogta. Mukhtaar Roobowgan ciidanoo wata waxaan u gale daaf, waxaan Walaweyn u gale, ma fahad? Mukhtaar Roobow baa watay.
Walaweyn aad u wareegi jiray isagoo haa lugeynaya.
Asagoo weliba habeenkii dhacadda ka hadlo, asagoo wuxuu dhahay salafiyiintii wax wayna gaareen. Yuusuf Garaad ula hadlaa because u dhahay wax waana gaareen, laakiin annagu jabkayaga gaalada uma sheegayno, dhaha, ma fahamtay? Marka taa faahfaahin maayo. Ninka la yidhaahdo anugu meeshaasaan soo lugay Raxan Weyn, nimanka meeshaa degan Digil Miflaa iyo ninka la yidhaahdo Mariixaanka Gado ways dhale, afmaay ku wada hadlaa. Ma nin Gada ka yimid oo afmay ku hadlin ma jiro Mariixaan.
Sax, waa xaqiiq.
Nin hadduu ku yidhaahdo reer Gedaan ahay, magaalada Belxawaal ma ogi, laakiin magaalada Doolow ilaa ninka la yidhaahdo Shaatolow, Qansax Oomane inta ka dhaxle, Bohol Bashiir inta ka dhaxle, Mariixaanka degaanigu laamigaasaa soo maray. Afka waxay ku hadlaan afmayga, waa isdhaleen. Bilaal ninka la yidhaahdo, wiil reer ninka la yidhahdo Digil Mirifle oo la dhihi jira Bilaal Abuubda aada dhihi aa isla socona, oo ninka la yidhaahdo afmayga sidii af Soomaali ugu hadlo. Sidii afka af Soomaali waxaa ula jeedaa
Mareexaanka degan Gedo mayga way ka yaqaan,
afka maxaatiriga Mariixaanuna, ma fa ninka Taliyaha noo ah taliya taliya Bashaar la dhihi.
Way kaa badiyaan. Way kaa badiyaan, dadkaas way
Waxaan kuugu dara, aniga taliyaygu waxaa ahay ninka Xasan Baydhabo, ninka yaqaana yaqaan, ninka ilkaha qalinka kuwa reer Baydhabo dheera.
Taliyaha qaybta lixdamaad hadda.
Jenaraal Xasan Bay taliyaha guutada Koobi, ninkaasaa taliya ka ahaa. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid nin la yidhaahdo taliya ka ah ciidamada Jubbaland oo Axmed Madooba kaaliya u hada, taliyaha wuxuu ahaa imaanduulaha guutada u ah, ma faham?
Aad iyo aad.
Jenaraal Baydha Xasan Baydhaba, nin ilkaha qalinku oo tooxan waa dheer oo maarin militariga hore kamid ah.
Waa taliyaha qaybta lixdamaad oo hadda joogaba Baydhabo fadhiya.
Oo marka toogta la barahaya xafadaha masayray jira, so maradu taagi jira, ma faham? Dadku yaqaan caalaa dhalo jenaraal Bay. Marka yacni anigu dadka waa kala qan Sooma, aniga waan ka waa garanayaa, ma ihi ninka la yidhaha mise Galcad iyo taree kasoo raacay tahriib soo galay. Anigu waxaan nin qaran kuu soo shaqeeyay, ma faham?
Aad iyo aad.
Qabiilkiisa nin yaqaanana waana, ma faham, oo kaari ahaa jiray oo gaari wada jiray oo ninka la isbaara ay u dhigan jireen, ninka la yidhaahdo Shariif kooxdiisa iyo isbaaro u dhigan jireen, ma faham?
Ugu dambayn Ugu dambayntii, Yuusuf, maxaa kusoo gabagabaynaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Waa ahay, ma faham? Ugu dambayntii Waxaan kusoo gabangabayhayaa Digil nimanka Luuq isku dilay xabadda joojiyaan leeyo. Haddii istirinina dagaal faa'iida male. Waad og tihiin, waa isdhasheen, waa isla dhalateen, isku deegaan baa tihiin, dhibaato Shabaab baa idinkugu filan oo juqda ku jiro. Taasaan leeyahay.
Laakiin baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha maanta ka hadlay dagaalkaasi shalay dhacay, kama hadlin dagaalka hala joojiye, ma dhihine Luuq.
Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay De waa mashruuciisii, nina shaqadiisa ee ninka la yidhaahdo wax kama yidhahdo sooma dagaaladii dhacay oo Soomaaliya isku go'daba maasaa ka hadlaba dagaal qabiileed. Midda kaleeto, anigu dee aniga horta haddii Soomaalida haddaan u faahfaahiyo, Xasan waxaan u arkaa annagu fuustarnana kusoo diran dille, ma faham? Mandate-kii madaxweynenimada wuu haystaa, laakiin uma arko de. Waxaan u arkaa mashruuc shisheeyaan u arkaa Xasan, dadka badan oo muwaadiniinta saas u arkaa, ma faham? Marka xoogaa waa khuurihaynaa, waana aragtay asiga laftigiisa. Waxaa la yidhaahdaa bahalka xayawaanka la yidhaahdo haado oo la yidhaahdo Daa'uuska.
Hawtalhama. Ah, daa'uus.
Daawuuska ninka la yidhaha nabar baa ku yaal u qarsoon u ogyahay, ma faham? Laakiin bini'aadamku ku arkay waa bahal qurux badan, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Xasan nabar baa ku yaal, sababtay tahay waad aragto baraha bulshada ugu cabaada maar meel kasta uu ku kaadiyo baraha bulshada ku hadlaa, ma faham? Marka nabar baa ku yaalo, wuxuu is leeyahay dadkan reemiiga iyo dadkan yaryar iyo dadka qabyaalada kugu raac way kaa fasahaadihayaan uu is leeyahay, ma faham?
Aad iyo aad. Gabagabadii.
Guul baan ku raje.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, nin xaq sheeg ah, run sheeg ah oo geesi ah oo macnihii wadaniyadda ay ku beeran tahay oo sida xaqiiqada ah yacnii doonaya Soomaalida in la isu keeno, sharaf iyo karaamana ay ku noolaato. Villa Soomaaliya cawada shir baa ka jira, waana xasaasi. Mooshinka macnihii mooshinadii labada aan idiin sheegnay ee kale, madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha, ayaa la rabaa in Xamse lagu gebagabeeyo. Ma ka badbaadi doonaa mise kama badbaadi doono? Maamulka Allah wata sheegistaan leenahay. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ogeysiis yaraan dhiibayaa. Habeen dambe haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, saacadda markay tahay xilliyadan oo kale hadda aan soo galnay, xilliyadii hadda aan soo galnay oo kale, telefoonnada ayaa furan. Waxaan rabaa in aan ogaanno Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag iyo Digil aw Mirifle cidda ku badan wicitaanka taleefannada, iyadoo xaqeeda dhacsanaysa, kan Soomaalina ilaalinaysa midnimadii Soomaaliya. Habeen dambe waxaan ogaan doonnaa idaacaddan waxaa la yidhi Daarood baa leh iyo Dir sowmaan. Waxaan rabnaa habeen dambe Maay iyo maxaa cidda yacni xaqeeda u doodaysa waa tirin doonnaa. Qof kasta waxaan leenayaa u dhalatay Daarood inta ka hadashay waa qoraynaa. Dir inta ka hadashay habeen dambe taleefonka soo qabsata waa qoraynaa. Digil aw Mirifle Facebookga Macallinka Lugay kow inta ka hadashay waa qoraynaa. Danwadaag inta ka hadashay waan qoraynaa. Hawiye inta ka hadashay waan qoraynaa. Markaasi waxaan qiimayn doonnaa, dadkana aan tusi doonnaa bal macnihii cidda social mediaha ku hadal badan oo xaqeeda dhacsanaysa iyo cidda hurday ninkii.